Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kadib markii uu ka soo laabtay safar dibadeed oo lagu tilmaamay mid ka mid ah safaradii ugu qiimaha badnaa uguna taariikhaysnaa ee madaxweyne Somaliland ahi ku soo maro dal shisheeye. Boqolaal kun oo shacabka reer Hargeysa ah, mas-uuliyiin xukuumadeed, xildhibaano, madax dhaqameedyo iyo qaybo kala duwan ee bulshada ayaa iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada si ay u muujiyaan taageeradooda ugana qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne Ciro ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Israa'iil, halkaas oo kulamo muhiim ah kula yeeshay madaxda sare ee dalkaasi, gaar ahaana ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Intii uu safarka ku jiray, madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale khudbad taariikhi ah ka jeediyey aqalka baarlamaanka Israa'iil, isagoo ka hadlay xiriirka labada dhinac, iskaashiga gobolka iyo himilooyinka Somaliland ee ku aadan aqoonsi caalami ah. Safarka madaxweynaha ayaa lagu tilmaamay mid guul weyn u soo hooyey Somaliland, iyadoo la sheegay inuu albaab cusub u furay xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland la yeelanayso dalalka saaxiibka la ah. Shacabka iskugu soo baxay magaalada Hargeysa ayaa muujiyey dareen farxad leh, iyagoo lulaya calanka Somaliland islamarkaana ku dhawaaqaya ereyo taageero ah oo ay ku muujinayaan sida ay ugu qanacsan yihiin natiijooyinka safarka madaxweynaha. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa sheegay in safarkan uu ahaa mid muhiim u ah mustaqbalka Somaliland, islamarkaana uu sare u qaaday sumcadda iyo muuqaalka Somaliland ee fagarayaasha caalamiga ah. Soo dhoweynta maanta ka dhacday Hargeysa ayaa noqotay mid ka mid ah soo baxyadii ugu waaweynaa ee lagu qaabilo madaxweyne Somaliland muddooyinka u dambeeyey, iyadoo shacabka iyo madaxda qarankuba ay ku tilmaameen safarka madaxweyne Ciro mid guul iyo sharaf u soo hooyey Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa guulo diblomaasiyeed iyo kuwa dhaqaale ka soo hooyey safarkiisa taariikhiga ah ee uu ku tegay dalka Israa'iil, kaas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah safaradii ugu muhiimsanaa ee Somaliland ku yeelato masraxa caalamiga ah. Intii uu madaxweynaha Somaliland ku sugnaa Israa'iil, waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo xoojinaya xiriirka Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, gaar ahaana dalka Israa'iil. Madaxweynaha ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray safaaradda Somaliland ee laga furay Israa'iil, kaasoo loo arko guul diblomaasiyadeed oo muhiim u ah islamarkaana kor u qaadaysa matalaadda Somaliland ee dibadda. Sidoo kale, madaxweyne Ciro ayaa furay madasha dhaqaalaha Somaliland iyo Israa'iil, oo ahayd kulan ay kasoo qayb galeen maalqabeeno, maalgashadayaal iyo ganacsada waaweyn oo u dhashay Israa'iil. Madashan ayaa lagu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, gaar ahaana dhinacyada dekedaha, tamarta, beeraha, kalluumaysiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Khudbadda uu madaxweynuhu ka jeediyey madashaasi ayaa uu ku sheegay in Somaliland diyaar u tahay inay soo dhoweyso maalgashi shisheeye, islamarkaana ay leedahay jawi amni iyo xasilooni oo ku habboon ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro ayaa kulan gaar ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xidhiidha iskaashiga labada dhinac, horumarinta xiriirka diblomaasiyadeed, maalgashiga, amniga gobolka iyo danaha guud ee labada dal. Kulankaas ayaa lagu tilmaamay mid albaabo cusub u furay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo labada dhinac ay muujiyeen rabitaano ku aadan xoojinta wada shaqaynta mustaqbalka. Safarka madaxweyne Ciro ayaa guud ahaan lagu sifeeyey mid guul weyn usoo hooyey Somaliland, maadaama uu isku daray guulo diblomaasiyadeed, kuwo dhaqaale iyo kobcinta xiriirka caalamiga ah ee Somaliland. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ayaa ku tilmaamay safarkaasi mid sare u qaaday muuqaalka Somaliland ee dunida, isla markaana fursado cusub u abuuray horumarka iyo maalgashiga dalka.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa dalka ku soo nabad noqday kadib safar taariikhiya uu ku tegey dalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waxaa si heer qarana loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Dadweynaha degan magaalada Hargeysa oon u kala hadhin ayaa madaxweynaha soo dhoweeyey. Caawa oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 66aad ee maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu wuxuu madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu xog warrami doonaa, isagoo ka xog warrami doonaa taariikhda 66 guurada ka soo wareegtay maalinta xornimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladda aynu hadda taagannahay. Xog warrankaa madaxweynuhu wuxuu ka bixin doonaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland caawa haddii Ilaha yidhaahdo.
Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabu tabantabiyo, adigu noo taakule.
Markii maydku teedsame tumatida laysla helay, shishaa laysku togtayo benow tuhunkay qabeen, shishaa laysku togtayo benow tuhunkay qabeen. Markii maydku teedsame tumatida laysla helay, shishaa laysku togtayo benow tuhunkay qabeen, shishaa laysku togtayo benow tuhunkay qabeen. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantabiyo, adigu noo taakule.
Allow noo tiirise, Madii lagu nagaa xulnimo taabka noo gasho, turxaantii laga dhammaa, turxaantii laga dhammaa, ilaa nabad baa tayale. Tusmadii lagu nagaa xornimo taabka noo gasho, turxaantii laga dhammaa, turxaantii laga dhammaa. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabbo tabantaabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabbo tabantaabiyo, adigu noo taakule.
U taagnay calankayaga, rabbow tabantabiyo,